Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaridka dalka Kenya Raila Odinga oo ballanqaad u sameeyey Somaliland haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtinimada waddankaasi oo la filaya inay sannadka soo socda ka dhacdo dalkaasi. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay shaacisay inay gurmad deg deg ah gaadhsiinayso dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool Jubbaland. Ciidanka cirka Itoobiya oo maanta mar kale duqeeyey magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega. Dowladda Turkiga oo u yeedhay safiirada 10 dal oo soo saaray qoraal ka cadhaysiiyey. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Orange Democratic Movement Raila Odinga ayaa u ballan qaaday beeralayda qaadka ee Meru in uu suuqyo uga heli doono wax soo saarkooda dalal kala duwan haddii loo doorto madaxweynaha Kenya sanadka 2022-ka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Master Raila Odinga oo hore u ballan qaaday haddii uu xukunka ku guulaysto in xukuumaddiisu aqoonsan doonto madax bannaanida Somaliland ayaa maalinimadii Isniintii 18-kii Oktoobar 2021-ka ee toddobaadkani meel fagaara ah ka sheegay haddii uu xukunka ku guulaysto inuu xukuumaddiisu qaadka mirooga suuq cusub uga soo furi doonto dalalka Somaliland, Yemen iyo DRC Congo. Odinga ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Muu ee gobolka Meru, iyadoo ahayd maalintii ugu horreysay ee socdaalkiisa saddexda maalmood ah ee uu ku soo jiidanayo codbixiyayaasha gobollada bariga ee dalkaasi Kenya. Raila Odinga ayaa mar labaad ku celiyey in qorshaha ugu jirto haddii uu xukunka ku guulaysto inay xukuumaddiisu xidhiidh iskaashi iyo mid ganacsi la yeelan doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka Raila Odinga ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Kenya gebi ahaanba qaadkii ay u iibgeyn jirtay dalka Soomaaliya istaagay, kaasi oo saameyn taban ku yeeshay beeralayda ee dadka ka shaqeeya qaadka ee u dhasha waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay wasiirada maaliyadda, caafimaadka iyo wasiiru dowlaha xafiiskiisa, waxayna kulankan kaga hadleen sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha baahsan ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inay go'aansadeen in si deg deg ah loogu gurmado dadka ay abaartu saamaysay, islamarkaana ay ka go'an tahay xukuumaddiisa badbaadinta shacabka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirada, wasiirka maaliyadda Bayle, wasiiradda caafimaadka Fawziya, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir iyo BS-ka xafiiska Maxamed Ibraahim. Halkan waxaa maanta isugu nimid sidii aan ummadda Soomaalida ugu sheegi lahayn in maanta loo gurmado abaarta adag ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland degaamada hoos tago. Xaqiiqdii dhawaaqana soo gaaray aada ayuu u sareeyaa, horena waan uga hadlay. Sidaa darteed waxaan maanta go-aansanay inaan biloawno, dardargelino, korna u qaadno sidii aan uga qeyb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan deegaanada hoostaga Jubbaland oo ay saameysa abaarta aadka u xun. Ilahina waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan deg deg loo gaarsiiyo wixii mucaawino ah iyo wixii dhaqaale ah, hadduu Alle idmo, berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan Garbaha isqabsadaan, ay contributionkooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysay gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba'een, biyo la-aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobollada ay hoos tagaan dowlad goboleedka Jubbaland. Aada ayaa u mahadsantihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii uu baaq deg deg ah ka soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe abaaro daran oo saameeyey dadka iyo dunyada ku nool qaybo ka mid a maamulka Jubbaland, islamarkaana ugu baaqay hay-adaha kala duwan iyo cid walba oo taageero ka geysan karta wax ka qabashada dhibaatada abaaraha inay gurmad deg deg ah la soo gaadhaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada maamulkiisa. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa galinkii hore ee maanta duqaymo cirka ah la beegsaday qaybo ka mid ah magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega. TPLF ayaa sheegtay in duqaymahan lala beegsaday dad shacab ah iyo goobo ay lahaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, balse dowladda Itoobiya oo duqaymahan ka hadasha ayaa sheegtay in goobaha la duqeeye ay lahaayeen kooxda TPLF, iyagoo ku kaydin jira hubka culus. Isniintii ayay ahayd markii duqaymo noocan oo kale ah ay ka dhaceen isla magaalada Maqale, kuwaas oo la sheegay inay ku dhinteen saddex qof oo rayid ah, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Colaadda ka taagan gobolka Tigreega ee u dhexaysa kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa muddo soo socotay, iyadoo dagaalada labada dhinac u dhexeeya oo weli halkoodii ka sii socda uu keenay barakac aad u weyn iyo welibana khasaare aad u ballaadhan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Geesta kale, labada dhinac ee dagaalku ka dhexeeya ayaa mid walba uu sheeganayaa guulo waaweyn, mana jira ilaa iyo hadda warar madax bannaan oo caddaynaya sheegashada labada dhinac ee TPLF iyo dowladda Itoobiya. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa Arbacada maanta xaqiijisay in taliska Pyongyang uu tijaabiyey gantaal balastig ah laga tuurayo gujis, tallaabadaas oo ay khubaradu ku tilmaameen in Kuuriyada Waqooyi ay ka damacsan tahay in si deg deg ah u howlgeliso gujisyada xambaara gantaalaha. Warka ka soo baxaya warbaahinta xukuumadda Pyongyang ayaa yimid maalin kadib markii ay Kuuriyada Koonfureed sheegtay in ay rumaysan tahay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal laga tuurayo gujis yaalla xeebaha bari ee Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Maraykanka ayaa ku boorisay Kuuriyada Waqooyi inay joojiso daandaansiga. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa Salaasadii shalay sheegay in dowladda Maraykanku ay u furan tahay in ay wadahadallo diblomaasiyadeed kala gasho Kuuriyada Waqooyi barnaamijkeeda nukliyeerka, laakiin Pyongyang ayaa arrintaasi hore ugu gacan saydhay. Turkiga ayaa shalay u yeedhay safiirada 10 dal oo ay ku jiraan Jarmalka iyo Maraykanka, kadib markii ay ku baaqeen in la sii daayo hogaamiye ka tirsan bulshada rayidka ah, kaas oo xadhigiisa uu dhaawacay xidhiidhka Ankara iyo reer galbeedka. Cusmaan Kavala oo ah 64 jir Turkish ah oo ku dhashay Baariis ayaa xabsi ku jiray tan iyo 2017-kii isagoo aan wax dembi ah lagu helin. Waxa uu wajahayaa eedeymo dhowr ah oo la xidhiidha dibadbax ka dhan ah dowladda oo dhacay 2013-kii iyo afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Kavala waxa uu beeniyey eedeymahani. War-saxaafadeed ay soo saareen Isniintii ayay safiirada dalalka Canada, Denmark, Finland, France, Germany, Netherland, New Zealand, Norway, Sweden iyo Maraykanku waxay ku baaqeen xal cadaalada oo deg deg ah oo laga gaadho kiiskiisa. Dib u dhaca sii socda ee maxkamadayntiisa waxay mugdi gelinaysaa ixtiraamka dimuqraadiyadda, sarreynta sharciga iyo hufnaanta nidaamka garsoorka Turkiga, ayaa lagu yidhi. Safaaradahan ayaa ugu baaqay Turkiga inay raacdo xukunka Golaha Yurub oo ah ururka xuquuqda aadanaha qaabilsan oo ay ku biirtay 1950-kii. Golaha Yurub ayaa ka digay inay bilaabi doonaan dacwad edbin oo ka dhan ah Turkiga haddii aan Kavala lasii deynin ka hor kulanka golaha ee Noofembar 30-ka ilaa Disembar 2-deeda. Maxkamadda ayaa mar kale kiiska Kavala dhegaysan doonta 26-ka Noofembar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay in safiirada loo yeedhay ay shalay subax tegeen xarunta wasaaradda. Diblomaasiyiinta waxaa lagu wargelinayaa in war-saxaafadeedkooda uu ka tallaabsaday xuduudaha, iskuna dayey inuu siyaasadeeyo hannaan sharci, islamarkaana cadaadiyo garsoorka, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu wargeliyey inay diiradda kiisas la xidhiidha maxkamadda Turkiga, gaar ahaan Kavala, ay tahay mid aan daacad ahayn oo laba wajiilayn ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan Soylu ayaa sidoo kale cambaareeyey qoraalka 10-ka safaaradood. Ma ahan wax la aqbali karo in safiirada ay soo jeedimo ama talooyin ka dhiibtaan kiis sharci ah oo socda, ayuu Soylu ku yidhi qoraal uu soo dhigay Twitterka. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga Cabdulxamiid Gool ayaa Isniintii isna yidhi safiirna ma lah xaq uu talooyin ama soo jeedin ugu gudbiya maxkamaddeenna.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareentan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.